أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. الحسن الحديث، xadiidka alxasanu ee xasanka ahi. Haadaakani mabxathuhu, makaanu baarbaarkiisii wey, waa nooca labaad oo anwaacu culuumi alxadiid ka mid ah. Horey wuxuu sheikhu soo sheegay xadiidka la yidhaahdo saxiixa ee hore u soo sheegay, haddana xasankii buu noo sheegayaa. Wuxuu daciifka uga soo hormariyey saxiixu wuxuu la wadaagaa xasanku xujanimada, xujanimada ayuu la wadaagaa dheh. Almurtadaa fii xaddihi matasala binaqli cadlin qalla dabduhu walaa shada walaa xullila walyuratabi maraatiba walixtijaaja yajtabi alfuqahaa wajullu ahli lcilmi, fain ataa min durqin ukhraa yanmi ila saxiixi aw ligayrihi kama yarqaa ila alxusni aladii qad wusima dacfan lisuu'i alxifdi aw irsaalin aw tadliisin aw jahaalatin idaa ra'aw majii'ahu min jihatin ukhraa wama kaana lifisqin aw yuraa mutahama yarqaa can ilinkaari bitacadudi bal rubamaa yasiiru kaladii budiib. Waayahay, almurtadaa markaas ku tuko istiwaanaha shisheeysa. Almurtadaa, xadiidka almurtadaa kan laga raadi noqday, fii xadihi xadi lxasani, xadiidka xasanka ah xadkiisa kan laga raadi noqday, qowlka laga raadiyaha aqwaala ku jirte. Maladii xadiidkii weeye xasanku itasala xariiray, itasala sanaduhu sanadkiisiibaa xariiray oo wax inqidaaca ayuusan lahayn, ruwaaddii hal raawiyoo ka dhacay oo ka maqan ma lahan, min bidaayatihi ilaa nihaayatihi. Binaqli cadlin, binaqli caadilin, mid caadila soo guurintiisna ku xiriiray, caadilkaasoo qalla uu yaraaday dabduhu xifdintiisu, dabdigiisaa yar, dabdu sadri ama dabdulkitaaba midku raba ha ahaadee. Walxaal buu xiriiray sanadkiisu laa shadda uusan shaadoobin oon shuduud ku jirin, walaa cullila aanna la cilaynin oo cilla qaadixa aysan ku jirin. Xadiidku markuu saxiix yahay waxaan ku soo marnay shan shardi inuu leeyahay. Midkan xasanka ahina shantiiba waa leeyahay, laakiin farqi baa u dhexeeya. Farqigu u dhexeeya waxa weeye raawiga saxiixa dabdigiisu wuxuu ahay dabdun taamun wa kaamil, dhammaystiran. Kanna dabdigiisa muxuu yidhi? Qalla dabduhu, waa khafiifu dabdi. Marka ma gaari karo xadiidkiisu xadiidkii kaamilu dabdiga, laakiin derajada ku xigta wey oo xasan la yidhaahdo. Marka wejhulfarqiga u dhexeeya saxiixa iyo xasanun lidaatihi waxa weeye dabdiga raawiga, yaa midna dabdun khafiif uu yahay, midna dabdun kaamilun uu yahay. Intaas wey. Waayo shardigii koowaad wuxuu ku sheegay matasala, isnaadku inuu xiriiro. Shardigii labaadna wuxuu ku sheegay binaqli cadlin, caadil inuu yahay raawigu, ruwaaddu ay caadilin yihiin. Shardigii afaraad wuxuu ku sheegay qalla dabduhu, dabdigaas dabdiga waa qaliil maahane dabdigii inuu leeyahay. Afaraad walaa shadda, cadamu shuduud, walaa cullila, waa cadamu cilatin qaadixa. Shuruuddii shanta ayadoo saxiixa loo shardi jiray waa leeyahay xasanku, laakiin wuxuu uga duwan yahay qalla dabduhu, raawigiisa dabdigiisa yar. Intaas weeye farqiga u dhexeeya. Wuxuu yidhi almurtadaa, qowlka laga raadi yahay xadka xasanka, fii xaddihi xadilxasanina looga raadi yahay, maladii kii weeye, waa xadiidkii itasala sanaduhu sanadkiisu u xiriiro oo aan raawi ka maqnayn, binaqli cadlin, binaqli caadilin, mid caadila soo guurintiisna uu ku xiriiro oo ruwaaddiisu caadilin yihiin. Waayahay, caadilkaasoo qalla ou yaraaday dabduhu koobidiisu, dabdigiisaa yar, khafiifu dabdi wey. Walaa shadda aan shaadoobin, oo isagoo maaragtay hiqa ah qolo looga kalsoon yahay uusan khilaafin, shuduud ma leh.
Walaa cullila, aana la cilaynin oo cila qaadixa aan lahayn. Shantaa shardi markii la isla helo, xadiidka xasanka xadkiisii weeye. Wuxuu yidhi: walyuratab, ha la ratibo, maraatiba calaa maraatiba, martabooyin korkoodna ha lagu ratibo. Xadiidku markuu xasan noqdo waa kala darajo sareeya isagoo xasan ah. Waxay leeyihiin ruwaadda maraatibta xasanka, ayimada xadiidkooda uu noqdo xadiisulxasan waxaa ugu sarreeya bay leeyihiin Bahz ibnu Xakiim, raawi la yidhaha Bahz binu Xakiim. Wuxuu ka wariyaa aabihii Xakiim, haddana awowgiisa uu kasii warinaya. Xadiidkiisu xasan u noqdaa, laakiin axaadiista xisaanka ah xadiidka ugu sarreeya wey. Waxaa lamid a Camar bin Shucayb oo aabihii ka warinayo, awowgiisna kasii warinayo, oo aabihii kasii warinayo. Kuwaasoo dhan weeye. Marka maraatib uu kala leeyahay buu leeyahay asagoo xasan wada ah. Walyuratab, ha la ratibo, maraatiba calaa maraatiba, martabooyin korkoodna ha lagu ratibo, hala kala dejiyo. Marka xadiidka xasanka waa noo tilmaamay sheekhu, maraatib kala duwan inuu leeyahana waa noo sheegay. Xadiidka saxiixa ah sidiisoo kale ma la xujaysan karaa oo axkaamta iyo ma loo xujaysan karaa mise lama xujaysan karo? Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu yidhi: wayajtabi, waxay dooranayaan alfuqahaau, fuqahadu, culamaa lfiqigu, wa jullu ahlilcilmi, iyo ahlucilmiga badankoodu waxay dooranayaan alixtijaaja, xujaysi xadiidka xasanka ah ay u xujaystaan alaxkaam, xalaal iyo xaraam inuu kala caddeeyo. Marka xadiidka saxiixa iyo xadiidka xasanka waaba labadaas waxaa xujada ah oo la xujaysan karo. Saxiixa horeadu soo martay, kanna waa xasanka. Mafcuulkiyaa marka ficilka kasoo hormaray shicirka darti. Wayajtabi, waxay dooranayaan alixtijaaja, xujaysi bilxadiidi alxasani la xujaysto. Yaa dooranaya? Alfuqahaau, faqiihiyadii, wa jullu ahlilcilmi, iyo ahlucilmiga badankooda. Marka xadiidkaas waxaa la yidhaahdaa xasanun lidaatihi, isagoo aan la xoojin oo dariiq kale uu ku yimid aan loo keenin ayuu xasanun lidaatihi yahay, oo xadiidka xasanka ahay shuruuddiisa laga helay. Waxaa jira xadiid la yidhahdo xasanun ligayrihi. Markii hore xasan maahan, waa ka hooseeyey, laakiin muqawiyaad markuu helay, taqwiya oo asaaniid kale uu helay oo duruqdiisii badatay, yartaficu min darajatihi ilaa aclaa minha. Waxaa la yidhahdaa kaas xasanun ligayrihi yaa la yidhahdaa, kan oo kale maaha. Xadiidku marka hore waa daciif haddii la fiiriyo, laakiin duruq kala duwan uu ku yimid, majmuucu duruq, duruqdaas markii laysu keeno sababkeeda, yartaficu alxadiidu bimajmuuci duruqihi min adacfi ila alxusni, xasan ou noqonaa, laakiin xasankan ma gaaro. Waxaa la yidhahdaa kaas xasanun ligayrihi. Gayrku waa maxay? Majmuucu duruq, duruqda laysu keenay riwaayaadka badan oo uu ku yimid oo isxoojiyey darteeda uu xasan ku noqday. Laakiin haddii riwaayada goonideeda, riwaayo walbaba goonideeda loo fiiriyo, xasan maaha. Haddii riwaayo walbaba goonideeda marka loo fiiriyo shantan shardi laga helayo oo xasanka, xasanun lidaatihi dheh. Haddii bimajmuuci duruq uu xasan ku noqdana, xasanun ligayrihi dheh. Waxaa jira marka saxiix kii hore aan ahayn oo saxiixun ligayrihi asna la yidhaahdo. Midkan xasanka oo xasanun lidaatihi ah hadduu duruq kala duwan ku yimaado, darajadaas waa ka tegaya, darajatu saxiixu tegaya, laakiin saxiixun lidaatihi maahan sida kii hore. Waxaa laleeyahay isagana saxiixun ligayrihi bisababi majmuuci duruqihi. Marka maxaa kuu soo baxay? Xadiidka xujadaahi afar qaybood wey. Saxiixun lidaatihi waa shantii shardiyo tooska ahi xadiidka laga helay oon soo marnay. Saxiixun ligayrihi, asagoo xasana oo xasanun lidaatihi ah ayuu ataa biduruqin mutacadida bimajmuucihaa yartaficu min alxusni ila asixa, saxiixun ligayrihi kaasna la yidhaahda. Xasanun lidaatihi shantan shardi kan laga helo iyadoon duruqdiisii la kulmin, saddex soo maahan. Xasanun ligayrihi waa xadiidkii riwaayadiisu ay daciifo ahayd haddii keligii la fiiriyo, laakiin duruq kale oo xoojida inta la helay, majmuucu duruq yartafic min adacfi ila alxusni. Marka laba xasan iyo laba saxiixay noqdeen: saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi. Waayahay, marka taasuu rabaa inuu sii tilmaamo. Markaasuu wuxuu yidhi: fain ataa, xadiiskan xasanun lidaatihi ah oo shanta shardi helay haddii uu yimaado min duruqin, wadooyin ku yimaado, duruqdaasoo ukhraa kale.
Dariiqan uu xasanka ku yahay dariiqan ahayn uu ku yimid, yanmi wuxuu u kor noqonayaa ay yartafic ila saxiixi, saxiix uu kor noqonaya. Laakiin saxiixun lidaatihi miya? Maya, ay ligayrihi, saxiixun ligayrihi ayuu u kor noqonaya. Waa xasanun lidaatihigii oo duruq kala duwan helay oo markaas darajadii uu joogay ka kacay oo kor ka aaday, saxiixun ligayrihi uu noqdo, saxiixun ligayrihi. Midkii daciifka ahaa oo inta duruqda badan ku yimid, shadiidu dacfina aan ahayn, duruqda badan inta ku yimid, markaas dacfigii inta kasoo tegay xasankii tegana waa kan. Wuxuu yidhi kamaa sidii buu kor noqonayaa yarqaa uu soo kor noqonayo ila alxusni, xasannimadana ugu soo kor noqonayo, alladii xadiidkii qad wusima lagu calaameeyey ducfan tabardarri. Xadiidka daciifka oo aan shadiidu dacfiga ahayn markii duruq kala duwan uu ku yimaado xasanun uu noqdaa, laakiin waa xasanun ligayrihi. Marka halkan wuxuu kugu sheegay, horay wuxuu soo sheegay xasanun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, haddana kuu sheegay xasanun ligayrihina waa kuu sheegay. Afartiiba saasaad ku haysataa. Kamaa yarqaa siduu u soo korayo oo u soo kor noqonayo aladii xadiidkii qad wusima lagu calaameeyey dacfan tabardarri ila alxusni, wanaaggan uu soo kor noqonayo, ay ila alxadiid alxasan, xadiid alxasan uu noqona bacda an kaana daciifan bisababi majmuuci duruqihi. Maxaa ducfiga loogu calaameeyey awal? Lisuu'i lxifdi, raawigiisa xifdigiisa liita oo xun, ow amase irsaalin, irsaalaa ku jira oo mursalnimaa ku jirta, ow tadliisin ama qarinaa ku jirta oo raawigiisa mudallisa, ow jahaalatin ama jahaala ku jirta oo raawigiisaan la oqon. Asbaabahaas darteed yuu xadiidku daciif ku ahaa, shadiidu dacfina maahan. Fa ataa biduruqin mukhtalifa fayartaficu min adacfi ila alxusni fayakuunu xasanan ligayrihi. Idaa waqtigii wuu soo kor noqonaya ra'ow ay arkaan ruwaaddu muxadisiintu, ra'ow muxadisiinta ay arkaan majii'ahu xadiidkii daciifkaa imaanshihiisa min jihatin jiha kale uu ka yimaado, jihadaasoo ukhraa kale. Marka waa dhowr dariiqo oo isxoojisay oo quwo faa'iidaysay wey. Wamaa kaana lifisqin aw yuraa mutahama yarqaa can ilinkaari bitacadudi bal rubamaa yasiiru kaladii budi. Halkaana wuxuu uga hadlayaa sheekhu xadiidku hadduu xadiid munkara ahaa, munkaru ahaa oo raawigiisiibaa faasiq ahaa ama waxaa lagu waa la tuhmay oo mutaham uu ahaa, labadaas sabab midkood isagoo xadiidkii munkar sidaas ku ah hadduu duruq kala duwan yeesho munkarnimadii waa ka baxaya. Duruqdaas faraha badani waxay ishaaraysaa ay tusinaysaa inuu asal leeyahay xadiidkii. Waa intaas. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa duruqdu xoogga ay keento inuu noqdo xasanun ligayrihi, isagoo awal munkar ahaa xasanun ligayrihi inuu noqdo suurtagala. Taas wey miduu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi wama ladii xadiidkii kaana ahaaday daciifan lifisqin, faasiqnimo raawigiisa dartiina daciif u noqday, ow amase yuraa loo malaynayo raawigii muttahaman mid la tuhmaystay inuu yahay, yarqaa wuxuu ka kor noqonayaa canil inkaari inkiriddii munkarka laga dhigay bitacadudi tiroobid sababkeeduna uga kor noqonaya inuu duruq dhowra yeesho. Bal rubamaa yasiiru inuu ahaadana waa la arkaa kaladii kii budi'a lagu bilaabay casharka oo xasanun ligayrihi inuu noqdona waa suurtagal buu yidhi haddii tacadudka quwo badan ay ka timaado. Kaasina sidaas weeye. Wuxuu yidhi wama ladii kii kaana uu ahaaday dacfuhuna waa dhihi kartaa kaanada isimkeeda, wama ladii kii kaana uu ahaaday dacfuhu dacfigiisu bilifisqin liajli fisqin, faasiqnimo raawiga darti, ow amase yuraa ee yudannu loo malaynayo muttahaman mid la tuhmaystay inuu yahay, yarqaa wuu kor noqonayaa can ilinkaari inkiriddii munkarnimadii yow ka kor noqonayaa bitacadudi bisababi tacadudi tiroobidda sababkeeda uga kor noqonayaa. Bal rubamaa yasiiru inuu ahaadana waa la arkaa buu yidhi kaladii kii budi'a casharka laga bilaabay oo xasanun ligayrihi ah, kaasna waa suurtagal inuu noqdo buu oo halkaas inuu ka baxaa suurtagal ah dheh. Waalkutubu alarbacu huma tanna sunan.
Lidaari lqudni min madinaati alxasan. Walkutubu kutubta macnaan, maadaama uu soo sheegay xadiidka xasanka, kutubta axaadiistoodu xasanka u badan tahay oo kuu tilmaamaya. Markaasuu yidhi: walkutubu kitaabihi, kutubtii alarbacu ee afartaaheed oo ayimada afartaahe ay kala lahaayeen, waa Sunanu Abi Daawuud, Sunanu Tirmidi, Sunanu Nasaa'i, Sunanu Bni Maajah. Waa afartaas kitaab. Walkutubu kutubta alarbacu ee afartaaheed waxaa la yidhahdaa asxaabu sunan. Ay thumma tan sunan iyo sunankii, umadii xarfulcadafka ahayd oo ta lagu siyaadayay, thumma ta sunan iyo sunankii, sunankaasoo lidaari lqudniyi, xaafidu daari lqudni u sugnaaday. Shan kitaab wey wuxuu kuu sheegay, afartii hore alkutub alarbaca iyo sunanu daari lqudni. Min madinaati alxasani, xadiidka xasanka makaanu maleynyaashiisii wey, meelaha loo malaynayo in laga helayo kutubtaasa axaadiistoodu axaadiis badan oo xasana ay ku jirtaa, saasuu sheikhu ka wadaa. Kutubtan waxay ka mid tahay mawaadiicda laga helayo xadiidka xasanka. Waayahay dhe, walkutubu kutubta alarbacu iyo afartahay, huma tasunan iyo sunankii, sunankaasoo lidaari lqudniyi u sugnaaday, min madinaati alxasani, xadiidka xasanka makaanu malayaashiisa wey, meelaha loo malaynayo. Qaala Abu Daawuuda can kitaabih: dakartu maa saxa wamaa yushaabih wamaa bihi wahnun aqal waxaytu laa fasaalixun fabnu salaaxi jacala maa lam yudacifhu walaa saxa xasan ladayhi maca jawaazi annahu wahandhe. Maadaama hore uu soo sheegay kutubahan afartaa inay yihiin madinatul xasan, ayuu rabaa Abu Daawuudku oo kitaabka saddexaad ah markii loo fiiriyo usuusha kutubta oo lixda, saxiixeynka ka horeeya, darajada saddexaad uu ku jiraa Imaam Abu Daawuud. Sulaymaan ibnu Ashcath ibni Isxaaq ibni Bashiira la yidhaahdaa, Sajdatan wadankaas la yidhahdo meeshaasaa loo nisbeeyaa. Waayahay, shuyuukh badan ayuu ka qaatay kutubta, waxaana ka mid ah Abu Camar Adariir, Muslim ibnu Ibraahim, Imaam Alqacnabi, Cabdullaahi ibnu Rajaa. Ummadaas maaragtay waa axaadiista ka soo qaatay, asagana ummad badan ayaa ka qaadatay dhe. Waa imaam noocaas oo aad u sareeya kitaabka sunanka sheekha iskale wey. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuudku wuxuu yidhi mubayinan xaaluu yahay mid caddaynaya can kitaabihi, can sha'ni kitaabihi, sunankiisa xaalkiisa asagoo caddaynaya ayuu wuxuu yidhi: dakartu waxaan ku xusay kitaabka Sunanu Abi Daawuud ah maladii xadiidkii saxiix noqday iyo wamaa xadiid, xadiidkaasoo yushaabihu u eg saxiixa, waa xasankii. Marka axaadiista uu Abu Daawuudku uu ku qoray kitaabkiisa qaar waa saxiix, qaarna waa xasan, qaarna labadaas midna maaha. Wuxuu yidhi: wama ladii xadiidkii bihi xadiidka uu ku sugan yahay wahnun dacfina aqalu mid yar weeye buu, waa yar yahay buu yidhi kitaabkaas axaadiista daciifka waan ku xusay. Marka saxiix iyo xasan ay u badan yihiin. Waxaythu meeloo laa adkuru shay-an aanan xusin saxiixnimo iyo xasannimo iyo dacfinimo midna oon ka aamuso xadiidkaan ka aamusahay, fa saalixun mid u suubada weeye lilixtijaaji. Wuxuu leeyahay axaadiistii wuxuu ka dhigay afar qaybood oo kitaabkiisa ku xusay Abu Daawuudku: xadiis saxiixa iyo xadiis xasana, waa labadii xujada ahayd, xadiis daciifa wamaa bihi wahnun aqal, iyo xadiis uu ka aamusay oo derajo kale ah, derajo saalix la yidhahdo, saalixun lilixtijaaji, waa markii qayb gooniya laga dhigo saalixa. Sidaasuu ka dhigay kitaabkiisii sheekhu Abu Daawuudka. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi mubayinan xaalu yaa mid caddaynaya Abu Daawuudku can kitaabihi, can shaani kitaabihi, kitaabkiisa xaalkiisa: dakartu waxaan ku xusay kitaabkayga maa saxa xadiidka saxiix noqday wamaa yushaabihu wuxuu eg saxiixa oo xasana, wama aladii kii bihi asaga wahnun dacfi uu ku sugan yahay daranna aqalu mid aad u yar wey. Waxaytu makaan oo laa adkuru aanan xusaynin shay-an shayna oo waa daciif iyo waa saxiix iyo waa xasan midna aana dhihin oon ka aamuso, fa saalixun xadiidkaasi waa xadiid usubada lilixtijaaji in la xujaysto. Marka Ibnu Salaaxa ka hadlay, Xaafid Abu Camar Ibnu Salaax, imaamkaas weyn Yaa Abu Daawuudkaasna ka hadlay kitaabkiisa, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: fabnu Salaaxi, Ibnu Salaax, jacala wuxuu ka yeelay maladii xadiidkii lam yudacifhu Abu Daawuudku uusan daciifin, walaa saxa aanna saxiix noqon, wuxuu ka yeelay xasanan, xadiid xasana. Xadiidka uu ka aamusay Abu Daawuudku meesha uu saalix yiri waa xasan uu yiri xadiidkaas, hadduu marka aamuso darajadiisu xasanay noqonaysaa ladayhi, ladaa Abi Daawuud, mac jawaazi annahu xadiidkaasi wahanun duu wahanin, dacfi miduu saaxiiba inuu yahay bannaan ahaanshahiisa micigeeda, iyadoo ay bannaan tahay isaga agtiisaba xasan ha ahaadee markii lasii baarbaaro xadiidkii inuu noqon karo xadiid daciif ah, haddana Abu Daawuudka waxaa looga talagelaya uu yidhi xadiidka uu ka aamusay inuu yahay xasanun ladayhi, isaga agtiisa inuu xasan yahay. Waa intaas. Fabnu Salaaxi, Ibnu Salaax, jacala wuxuu ka yeelay maladii xadiidkii lam yudacifhu Abu Daawuud uusan daciifin, walaa saxa aana saxiix noqon, walaa saxa aan saxiix noqonin oo xadiid saxiixa aan noqon cinda gayrihi wey, xasanan buu ka yeelay mid xasana ladayhi, ladaa Abi Daawuud, maca jawaazi annahu xadiidkaas wahanun duu wahanin, dacfi midu saaxiiba inuu yahay bannaan ahaanshahiisa micigeeda, iyadoo ay bannaan tahay sidoo maaragtay loo yiri inuu wax ka bedelan yihiin ayaa haddana sidaas looga talagelayaa buu yidhi Abu Daawuudku. Marka sunankiisu waa kitaab muhima, kitaab weyn weeye oo asxaabu sunanka kitaabka ugu muhiimsan weeye kutubtooda. Marka sidaa darteed ay ugu ictimaadayaano aimada qaarna u leeyihiin waa xasan wuxuu ka aamuso, qaarna ay u leeyihiin saalixa la yidhaahdaa. Wasaalixun fabnu Salaaxi jacala maa lam yudacifhu walaa saxa xasan. Abu Daawuudkuu kasoo hadlaya sunankiisa, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Salaax xadiidkii uu Abu Daawuud ka aamusay wuxuu ka yeelay inuu yahay xasan oo darajadiisu xasanta. Markasuu suurtagal ma ahan in maaragtay darajatulxasan xadiidku inta ka kor noqdo darajatu sixa uu gaaro. Taas weeye bushiga halkan uu uga hadlayaa Imaamu Suyuudi. Markaasuu wuxuu yidhi: fa in yuqal, haddii la yidhaahdo bushi ahaan, qad yabluqu inuu gaaraa la arkaa xadiidka Abu Daawuudku uu ka aamusay asixata, sixadii oo saxiixnimada ahayd inuu gaaro ayaa la arkaa, lahu cindahu, Abu Daawuudka agtiisa. Ee muxuu ugu xukumay Ibnu Salaaxu xasannimada xadiidka uu ka aamusay? Qulnaa waxaan leenahay buu yidhi, annagoo ka jawaabayna bushigaas, qad jacala wuxuu ka yeelay Ibnu Salaaxu xadiidka uu ka aamusay Abu Daawuudku xasanan, mid xasana uu ka yeelay, ixtiyaadan liajli ixtiyaadin, dadaal darti, dadaal dartiisa uu sidaas uga yeelay, maadaama Abu Daawuudka uu ka aamusay inaan la dhihinin waa saxiix ee derajada ku xigta la siiyo, ixtiyaadadaas uu yeelay. Ujeedadu waa intaas. Fain yuqal, haddii la yidhaahdo calaa wajhi lictiraad, iyadoo Ibnu Salaaxa lagu bushinayo, qad yabluqu inuu gaaraa la arkaa maa sakata canhu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuudka uu ka aamusay, asixata fayuubi oo saxiixnima inuu gaaro ayaa la arkaa, lahu cindahu, Abu Daawuudka agtiisa. Muxuu ugu xukumay Ibnu Salaax xasanka? Qulnaa waxaan leenahay buu yidhi, qad xaqiiqanimow jacala ka yeelay Ibnu Salaax hu xadiidkii uu ka aamusay Abu Daawuudka wuxuu ka yeelay xasanan, xadiid xasana, ixtiyaadan liajli ixtiyaadin, dadaal darti uu dadaalayay ayuu sidaas sheekhu u yiri. Saasa lagu bushi bixinaya. Fain yuqal famuslimun yaquulu laa yajmacu jumlata saxiixi nubala faxtaaja an yanzila lilmusadaqi wain yakun fii xifdihi laa yartaqi allaa qadaa fi dabaqaati thaaniya bilxusni mithla maa qadaa fi lmaadiya ajib biana musliman fiihi sharad maa saxa famnac ana lidi lxusni yuxad. Wuxuu yidhi fain yuqal, waa bushi kale. Fain yuqal, haddii la yidhaahdo bushi ahaan haddii loo yidhaahdo, fa muslimun, imaamu Muslim waa saaxibu saxiixi, yaquulu wuxuu leeyahay saxiixiisa muqadamadiisa dhexdeeda laa yajmacu ma kulmiyaan jumlata saxiixi, xadiidka saxiixa duuduubkiisa, yacni xadiid kasta oo saxiixa.
Ma kulmiyaan annubalaau kuwa cuqalada ah oo caqliga leh, dadka dhugta badan oo asxaabu dakaa'i wanajaabati ah, waa ayimada waaweyn ee gaayada ka gaaray xifdiga iyo itqaanka, sida Imaamu Maalik iyo Shucba iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Sufyaan Thawri iyo raggaas, ma kulmi karaan axaadiistii saxiixa aheed oo dhan, ayuu yidhi Imaamu Muslim. Faxtaaja, marka Imaamu Muslim wuxuu u baahday an yanzila ila nuzuuli, degitaan, lilmusadaqi, kii runta loo nisbeeyey oo u dego, oo ragga maaragtay aan darajada nubalada oo raggaas sare aan darajadooda gaarin, laakiin ahlu sidqiga ah oo xadiidka ka wariyo oo darajada labaad ah. Wain yakun, haba ahaado musadaqu, laa yartaqi, midaanu koraynin, fii xifdihi, xifdigiisa iyo idqaankiisa dhexdiisa, ilaa darajati nubalaa, qolada sarraysa nubalada la yidhaahdo oo ahlu dakaa'i waalxifdi walitqaani ah, darajadoodaba yuusan gaarine, darajo labaad ahaan uu musanifku u qaatay Imaamu Muslim. Marka hallaa qadaa, bushigii waa kana. Hallaa qadaa, muxuu xukumi waayey Ibnu Salax? Waa ka Abu Daawuudka wuxuu ka aamusay ku xukumay xasankee. Hallaa qadaa, muxuu ugu xukumi waayey Ibnu Salaax fi dabaqaati, dabaqadii athaaniyati ee labaad, waa musadiqiinta dabaqada labaad oo aan nubaladii gaarin, oo Imaamu Muslim kitaabkiisa muxuu ugu xukumi waayey bilxusni, inuu xasan yahay xadiidkoodu, mithla maa qadaa, mithla ma ladii, kii oo kale xaaluu yahay, qadaa uu xukumay oo xusn xasanka ku xukumay filmaadiyati, axaadiistii tagtay. Axaadiistii hore aan soo marnay oo uu lahaa Abu Daawuudku, siduu u yiri wixii Abu Daawuud ka aamusay waxa weeye xasan, muxuu u dhihi waayey Imaamu Muslim dabaqada labaad waxa uu ka wariyey waxa weeye waa xasan, muxuu u dhihi waayey fi lmaadiyati? Wuxuu leeyahay shaarixu fi lxaalati almaadiya, fi laxaadiisi almaadiyana waa la dhihi karaa, xadiisaan soo marnay, laakiin sharxiisa fiican in la raaco. Fi lmaadiyati, fi lxaalati, xaaladii almaadiyati ee tagtay. Maxay xaalada tagtay? Waa sukuutu Abi Daawuud can bacdi axaadiisi kitaabihi. Marka sidaas bushiga noocaasa haddii sidaas loo keeno, jawaabta waa soo socotaa. Wuxuu yidhi: fain yuqal, haddii la yidhaahdo, fa Muslimun, Imaamu Muslim, yaquulu, wuxuu leeyahay, laa yajmacu, ma kulminaya, jumlata saxiixi, xadiidka saxiixa duuduubkiisa, xadiistii saxiixa ahayd oo dhan ma wada kulminayaan annubalaau, kuwa cuqalada ahi oo ahlu dakada ah. Faxtaaja, markaasuu Imaamu Muslim wuxuu u baahday an yanzila, inuu usoo dego oo uu wax ka wariyo, lilmusadaqi, kii runta lagu tilmaamay, liahli sidqi weeye, Leyth ibnu Abi Sulaym iyo Cada bnu Saa'ib iyo Yaziid ibnu Abi Ziyaad iyo raggaas weeye oo maaragtay cadaaladda iyo sidqiga iyo leh, laakiin raggaas kale aan gaarin oo nubalada ah aan booskoodii gaarin. Wain yakun, haba ahaado, huwa musadaqu laa yartaqii, midaan u kor noqonaynin, fii xifdihi, xifdigiisa dhexdiisa iyo itqaankiisa uu xadiidka sugo, ilaa darajati nubalaa'i, kuwii nubaladahay darajadoodaba mid uu kor noqonaya yuusan ahaane. Marka Imaamu Muslim waa kii sidaa yidhiye, hallaa qadaa, muxuu Ibnu Salaaxasna ugu xukumi waayey fi dabaqaati, dabaqaadka athaaniyati ee labaad, waa dabaqatu lmusadaqiin, bilxusni, ahay xusni oo xadiidkooda xasan uu uga dhigi waayey, mithla maa qadaa, siduu u xukumayba, fi lmaadiyati, fi lxaalati almaadiya, xaaladii tagtay. Sidaas haddii la yidhaahdo, ajib, waxaad bushigaas uga jawaabtaa bianna Musliman, Imaamu Muslim, sharada, wuxuu shardiyey, fiihi, kitaabkiisa Saxiixulmuslimka dhexdiisa wuxuu shardiyey, maa xadiid, xadiidkaasoo saxa, saxiix noqday. Imaamu Muslim markii uu Saxiixulmuslimka alifayey ayuu shardi wuxuu ka dhigtay xadiidan saxiix ahayn inuusan ku sheegayn. Famnac, adigu marka manci, an yuxadda, in la dejiyo oo xadiidkii Imaamu Muslim wariyey loo dejiyo, lidilxusni, lidarajati dilxusni, wanaagga xadiidka u saaxiibka ah oo xasanka darajadiisa. Saxiixulmuslimka xadiidkiisii uu xadiisu soo aruuriyey oo saxiixiisa uu ku soo aruuriyey, markiina uu markii horena uu ballan qaaday xadiidan saxiixayn inuusan ku sheegin, xadiid xasana weeye ma dhihi kartid adigu, maxaa yeele isaga yaaba wuxuu ballan qaaday xadiid saxiix maxaana inuusan kitaabka ku xusin. Marka saasaan axaadiista dabaqada labaad oo Saxiixulmuslimka aan xasan loogu xukumi karin.
Maxaa sheekhu wuxuu shardiyey inuu ma yahay saxiix. Ajiib, uga jawaab buu yidhi ictiraadkaas, bianna Musliman, imaamu Muslim, sharada wuxuu shardiyey fiihi kitaabka dhexdiisa maa xadiis inuu ku sheegayo xadiidka takhriija ma shay la bixintiis kaasoo saxa saxiix noqday, xadiis saxiixa keliya inuu kusoo bixinayo ayuu ballan qaado shardiyey. Ee famnac, diid adugu, an yuxada in la dejiyo xadiidka imaamu Muslim lidilxusni, lidarajati dilxusni, wanaagga kanuu saaxiibka oo xasan ah darajadiisa in loo dejiyo diid. Maxaa yeelay darajo ka sarreyso ballan qaaday imaamu Muslim kitaabkiisa inuu ku takhriijiyo axaadiista saxiixa keliya. Marka annagu xaq uma lihin xadiid imaamu Muslim uu saxiixiisa ku dhigay inaan nidhaahno waa xasan isagii agtiisa, ilaa xasanku waa ka hooseeyaa saxiixe. Waayahay dheh, Imaamu Albagawi imaamka la yidhaahdo waa imaam weyn oo aimada waaweyn ka mida, muxyi sunnah a la yidhahdo, alfaqiihu almujtahid, kunyadiisa Abu Muxamed Xuseen ibni Mascuud yaa la yidhaahdaa. Wuxuu caan ku yahay Albagawi, Imaamu Albagawi ayaa la yidhaahdaa. Marka sheekhaas bushi lagu soo arooriyey kitaab Masaabiix la yidhaaho oo uu sameeyey ayuu wuxuu yidhi kitaabkan axaadiistan ku soo arooriyey, axaadiistii sunanka aan ka soo qaaday waa wada xasan, wixii sunanku wariyaani waa xasan. Taasaa isagana lagu bushinaya, waa bushi kale. Markaasuu wuxuu yidhi bushigii jawaabtiisa labadoodaas: fain yuqal, haddii la yidhaahdo, fi sunani, sunankii afarta ahaa iyo kuwa kaloo lamidka ah, Sunanu Daarimi iyo Sunanu Daarulqudni iyo waa lamid iyaguna, sunankii afarta ahay oo Sunanu Tirmidi iyo Sunan Abi Daawuud iyo Sunan Ibni Maajah iyo Sunanu Nasaa'i, fi sunani, sunanka kutubtii aheyd dhexdooda waxaa saxaax xadiis saxiixa maca daciifihaa, daciifkeedii micigiisa xalayta, axaadiis saxiixa iyo axaadiis daciifa iyo axaadiis xasana intaba waa leeyihiin sunanku. Walbagawiyu, imaamulbagawina waa kanaa bushiga hadduu bilaabanaya, qad jamaca wuxuu kulmiyey masaabiixa, kitaab la yidhaahdo Masaabiixu Sunna, kitaab la yidhaahdo alif waa kitaabka magaciisa Masaabiixu Sunna. Axaadiistii marka masaabiix ayuu wuxuu u qaybiyey sixaax iyo xisaan, sixaax iyo xisaan u qaybiyey. Wa jacala wuxuu ka yeelay alxisaana, axaadiis waa jamcu xasan, ee axaadiista xasanka ah wuxuu ka yeelay maladii qaybkii fii sunanin, sunan dhexdii ah, axaadiista sunanka oo sunanka laga helo oo kitaabkan masaabiixan ku soo aruuriyey waa xasan. Sidaasuu yidhi, waxaana la ogyahay sunanku inay sixaax iyo xisaan iyo dicaaf leeyihiin. Jawaabtiisu maxay noqonaysaa? Qulnaa, waxaan leenahay buu yidhi, isdilaaxun yuntama haadaa kani isdilaaxun waa heshiis, isdilaax garad weeye, kaasoo yuntamaa loo nisbaynayo Imaamu Albagawi, ee isdilaax ka wada dhexeeya ma ahan xufaadoo dhan. Fain yuqaal, haddii la yidhaahdo, fi sunani, sunanka dhexdooda waxaa asixaaxu xadiistiisa ahayd maca daciifihaa, mideeda daciifka micigiisa xaal ay tahay, xisaantiina waa la mid. Walbagawiyu, imaamu Lbagawina, qad jamaca wuxuu kulmayay masaabiixa, kitaabka sidaas wey hadda shicirka dartiisa yadi uga jaray. Masaabiixa, kitaabka la yidhahdo Masaabiixu Sunna, kaas ayuu maaragtay yuu sheikhu kulmiyey. Wajacala wuxuuna yeelay alxisaana, axaadiista wanaagsan oo xasanka ah wuxuu ka yeelay maa ayilatii axaadiistii fii sunanin, sunan dhexdii ah, Sunan Abi Daawuud, Sunanu Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo amtaashooda. Wixii sunanka ku sugan ee halkan aan ku soo arooriyey waa xisaan uu yidhi. Marka sidaas bushigaas Imaamulbaqawi lagu soo arooriyey, qulnaa waxaan neelnaa markaan ka jawaabayno istilaax ina haadaa midkan uu sheegay Imaamulbaqawi isdilaaxun waa isdilaax afgarad weeye, kaasoo yuntamaa loo nisbayn, asagaa loo nisbaynaya, waxa uu ka wada dhexeeya xufaadii oo dhan maaha. Waayahay, Abu Daawuudku maadaama uu yahay kitaabka saddexaad usuusha oo saxiixeynka keliya ay ka horeeyaan, Abu Daawuudka hore uga soo hadlay, mar labaad uu ku laabanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: yarwi Abu Daawuuda aqwaa maa wajad uma daciifa xaysu gayrahu faqad.
Yarwi waa wariyaa Abu Daawuudku sunankiisa wuxuu ku warinayaa aqwaa maa xadiidkan ugu xooga badan, xadiidkaasoo wajada u helay. Imaam Abu Daawuudka sunankiisa wuxuu ku warinayaa axaadiista kuwa ugu xooga badan ilaa uu waayo. Uma markaas ka gadaal yarwi wuxuu warinayaa daciifa xadiidka daciifka ah, xaysu meeluu warinayaa daciifka faqada oo waayey sheekhu hayrahu daciifka kayrkii. Baabka markaas uu ku jiro baabu dahaara, baabu zakaad, madareeshidaas way abwaabta mogtahay. Kitaabku waa kitaab mubawab ah oo axaadiistii axaadiis alaxkaam aheed uu u wada baabsan yahay. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Abi Daawuud baabka uu markaas ku jiro xadiidka ugu xooga badan axaadiista uu helayo ayuu ku qorayaa. Hadduu waayo xadiid xoog leh, xadiidka daciifka ah ayuu markaas ku qoraya. Sababtu waxa weeyaan leeyahay asaga iyo sheekhiisii Imaamu Axmed bin Xambal ayaa waxay yidhaahdaan alxadiidu daciifu aqwa wa axabu min aaraa'i rijaal. Xadiidka daciifka ahi ra'yiga ragga waa ka xoog badan yahay isagoo daciif, waayo magac xadiido wataa. Marka ra'yi ibnu aadam waa ka xoog badan yahay, sidaas oo qabaa sheekhiisii uu sidaas ku raacay Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo imaam weyn ahaa. Sidaa darteed marka xadiid saxiixa hadduu waayo mid daciifuu baabka ku xusaya. Imaam Abu Daawuud shaqadiisa sidaasa, macnuhu waa sidaas dhe. Yarwi waa warinaya Abu Daawuud aqwaa ma xadiidkan ugu xoog badan xadiidkaas wajada uu helay. Uma yarwi haddana wuxuu warinayaa markaas kadib daciif xadiidka daciifka uu sunankiisa ku warinayaa, xaysu meeluu warinayaa daciifka faqada oo waayey sheekhu hayrahu hayra daciifi xadiidka daciifka kayrkii oo baabka munaasib oo ah. Wannasa'i man lam yakunuu ittafaquu tarkan lahu walaakhiruuna alxaquu bilkhamsati bna maajihin qiila waman maaza bihim faina fiihim wahan. Wuxuu yidhi wannasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i, Abu Daawuudka waa ka soo baxay, sunankii kale uu banbaxayaa. Marka Imaamu Nasaa'i you sheekhu ka bilaabay. Ahey, waayahay dheh. Wuxuu yidhi wannasaa'iyu waa nisbatun ila nasa, nasaa'ina waa la yidhaahdaa, nasa'ina waa la yidhaahdaa. Sheekha Imaamu Nasaa'i yukhriju wuxuu bixinayaa oo kitaabkiisa sunankaa ku bixinayaa xadiida man raawi xadiidkii raawigaasoo lam yakuunuu aysan ahaanin ahlu xadiidku itafaquu kuwa isku raacay tarkan ka tegid, tarkigaasoo lahu raawigaa u sugnaatay. Raawigii aysnaan isku raacin in laga tago ayuu ka warinayaa xadiidka, laakiin raawigii ay xufaaddu isku raaceen inuu matruuk yahay oon xadiidkiisa la qaadanaynin waa ka tegayaa. Sunankiisu waa sidaas. Marka kutubta sunanka ah afartooduba sixaax iyo xisaan iyo dicaaf intaba waa leeyihiin, saddexda qayboodba waa ku jiraan, waa u kala badan yihiin maahan. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nasaa'i asagu wuxuu axaadiista ka wariyaa ruwaaddii aan laysku raacin inay yihiin kuwa laga tegin. Macnuhu waa sidaas. Wanasaa'iyu Imaamu Nasaa'ina yukhriju wuxuu bixinayaa xadiida man raawi xadiidkii raawigaasoo lam yakuunuu aysan xufaadu ahayn itafaquu kuwa isku raacay tarkan ka tegid, tarkigaasoo lahu raawigaa u sugnaaday. Tarkan ay tarkahu wey. Haddii xarfuljarka meesha laga bixiyo, lam yakuunuu aysan ahayn itafaquu kuwa isku raacay tarkahu ka tegidiisa, taasuu u macno yahay hadafkiisaa la galay. Intan dambena wuxuu sheikhu uga hadlayaa sunanka afartooda. Saddexaan hore usoo marnay waa Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi. Xufaadda dambe afaray waxay uga dhigeen Ibnu Maajah. Marka usuusha marka laga hadlayo usuulul axaadiis, axaadiista usuushooda, qudamadii hore waxay yidhahdeen waa afar: waa Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi. Waxaan leeyahay waa shan, aan iraahdo shan: Bukhaari, Muslim waa labada saxiixa ma ogtahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, waa shantaas. Waxay ka reebeen Ibnu Maajahay ka reebeen xufaadii hore. Xufaadda dambena Ibnu Maajahay shan uga dhigeen sunanka, usuushiina lixay uga dhigeen. Oo haddee sunankii hadday shan noqdaan, labadii asal, labadii saxiixayna lagu darayaa, markaasay waxay noqonayaan, waxaan leeyahay afar. Afar markii ay yihiin sunanku, labada saxiixaynaad ku daraysaa, lixay noqonayaan. Ummahaatu sita saasaa loo yidhaahdaa. Ummahatul khamsay noqonayaan haddii laga reebo Ibnu Maajah, sidii mutaqadimiintu ay sameeyaan. Marka saasuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walaakhiruuna, muxadisiintii dambe, alxaquu waxay haleeshiiyeen ay bilkhamsati, shantii usuul waxay haleeshiiyeen, waa labadii saxiix iyo saddexdii sunanka ahayd, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i. Shantaasay waxay haleeshiiyeen lix uga dhigeen Ibna Maajah, Sunan Ibni Maajah, Ibnu Maajah sheekha la yidhaahdo sunankiisii yay shan uga dhigeen. Marka waxay lix uga dhigeen aan leeyahay. Marka ummaadkii meeqay noqdeen? Lixay noqdeen. Usuushii meeqay noqdeen? Lixay noqdeen. Haddii Ibnu Maajah lagu daro, haddii laga reebana waa shan. Maqsuudku waa intaas. Walaakhiruuna khad hoos dhiganta. Walaakhiruuna, culimmadii dambe, xufaadii dambe, alxaquu waxay haleeshiiyeen bilkhamsati, shantii usuusha ahayd, Ibna Maajah. Qiila waxaa la yidhi, Ibnu Maajih rabaa wax yar inuu taabto. Qiila waxaa la yidhi: waman raawi, raawigaasoo maaza ou la kali noqday huwa Ibnu Maajah. Waman ruwaad aan idhaahdo, jamc ku rid. Waman ruwaad, ruwaaddaasoo maaza ou la kali noqday huwa Ibnu Maajah bihim ruwaaddii, fa ina fiihim dhexdooda waxaa wahanun dacfi. Qiilana waa yidhi, ogow, wuxuu leeyahay halkan ruwaadda qaara, yani muxadisiinta qaara waxay leeyihiin ruwaadda ou Ibnu Maajah sunankiisa uga wariyey axaadiista keligii oo aan usuushii shanta aheed ay axaadiis ku lahayn dacfi baa ku jira. Walaa sidaas tiri buu yidhi. Qiila saasuu ka cabiray. Waayahay dheh. Ibnu Maajuhu wuxuu leeyahay kitaab Misbaaxu Zujaaja, yani inuu ahay magaciisu aan u malaynayo ayuu leeyahay. Kitaab uu leeyahay oo kala saara. Imaam Albuusiri imaam la yidhaahdo ayaa iska leh. Marka wuxuu kala saarayaa axaadiista saxiixa iyo kuwa kale. Kitaabkaasa ugu fiican Ibnu Maajah markii la yidhaahdo axaadiistiisa sixada iyo keyrkeed kala tilmaamideeda. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: qiila waxaa la yidhi waman ruwaadii maaza u la kali noqday huwa Ibnu Maajah bihim ayaga, fa ina fiihim dhexdooda waxaa ku sugan wahanun dheh, dacfi baa ku sugan. Calaa xadfi mudaafina waa laga dhigi karaa. Fa ina fiihim dhexdooda waxaa ku sugan wahanun duu wahanin, raawi dacfi u saaxiiba. Marka macnuhu waxa weeye waa ducafaa, ruwaadda uu la kali noqday yaa ducafaa ah. Maqsuudka shiikhu waa intaas. Tasaahala aladii calayha adlaqa saxiixatan wadaarimi walmuntaqa. Waxaan ku soo jirnay sunankii ayaan ku soo jirnay, saxiixaynkii hore uu shiikhu ugu soo sheegay, sunanka wadana soo sheegay. Labadooda mid walba wuxuu ku soo qaatay saxiixii iyo xasankii. Marka waxaa noo dambeeyey xadiidka xasanka mutacalaqaadkiisi. Wuxuu yidhi: tasaahala waxaa fududaystay alladii kii muxadidkii adlaqa ku idlaaqay calayhaa sunanta korkeeda saxiixatan, mid saxiixa. Sunankii aan soo marnay oo afarta qaybood ahaa, kutubtoodao dhan, axaadiisteeda oo dhan waa wada saxiix qofkii yidhi waa fududaystay buu yidhi. Wax isku jira wey, waana soo marnay inay isku jiraan oo qaar saxiix yihiin, qaar daciif yihiin, qaar xasan yihiin, asixaax walxisaan wadicaaf. Marka wuxuu yidhi: tasahala waxaa fududaystay aladii kii adlaqa ku idlaaqay calayhaa sunanta korkeeda saxiixatan, inay axaadiis saxiixa tahay, iyadoo dhan wada saxiix tahay. Wadaarimi, waladii adlaqa ku idlaaqay cala daarimi, Daarimi xadiistiisana saxiixatan inay tahay. Walmuntaqaa, kitaabka Almuntaqaa fi laxkaam la yidhaahdo, isagana qoladii ku idlaaqday waa fududaysatay. Daarimi, Imaamu Daarimi Waa Daarim bin Maalik ayaa loo nisbeeyey sheekhaas xaafidu Daarimi. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, kunyadiisuna Abu Cabdillahi wey, xaafid weyn weeye. Wuxuu leeyahay sunan la yidhahdaa Sunan Daarimi. Almuntaqaana waxaa iskale Ibnu Jaaruud, Cabdullaahi binu Cali bin Jaaruud Annaysaabuuri, sheekhaasaa iska leh. Waa kitaab isaguna Almuntaqa fi Laxkaam la yidhaahdo. Marka labadaas kitaab iyo sunankii kale qofkii ku idlaaqay axaadiistooda inay saxiix tahay waa fududaystay. Maqsuudku waa intaas. Hadeerna wuxuu halkan ka gudagelayaa masaanidii. Masaanidda halkan ka gudagelayaa maadaama sunankii uu soo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi waduunahaa sunan, waduunahaa usuushi, duunahaa duuna alusuuli, usuushii waxaa ka sokeeya oo maaragtay ka martaba hooseeya masaaniidu musnadyaal, musnad Imaam Axmed iyo musnad Isxaaq ibnu Rahwayhi iyo kuwaas weeye. Masaaniiddii ayaa ka sokaysa usuusha. Wa duunahaa duuna alusuuli, usuushii shanta aheed sokadeeda waxaa ah masaanidu musnadyaal, waa jamcu musnadin, iyagoo haddana sii kala kor marinaya. Almusnadu min alxadiidi maa usnida ilaa qaa'ilihi, macnihiisu saas weeye. Waayahay, wa duunahaa duunaha duuna alusuuli, usuushii santaha sokadeeda waxaa ahaatay masaanidu musnadyaal. Walmuctali kan u darajada sarreeyahay minhaa masaanida xaggeedana alladii musnadkii weeye liaxmeda, Imaam Axmed u sugnaaday, saaxiibulmadhab Imaam Axmed Ibnu Xanbal min fursaani ahli lxadiid. Sheekhaas musnadkiisa ayaa ugu sarreeya masaanida, iyo walxandali, Isxaaq ibnu Rahwayhi Alxandali musnadkiisa. Labadaas musnad uu yiri oo maragtay kuwa ugu sarreeyey ka dhigay, laakiin masaaniddu waa fara badan tahay. Walmuctalihi mid ka sarreeya oo derajada sare jooga oo minhaa masaanida ka mid yahay alladii musnadkii weeye liaxmeda u sugnaaday, Imaamu Axmed musnadkii u sugan, iyo walxandaliyi musnadka Imaamu Alxandali u sugan, Isxaaq ibnu Rahwayhi Alxandali. Labadaas musnada ugu sarreeya masaanida. Marka musnadyaasha iyo sunanta iyo in la kala yaqaanaayo way fiican tahay. Waxaa jira sunan, waxaa jira jaamic, waxaa jira masaaniid, waxaa jira macaajim. Afartaas shaarixa hoose khaatimaduu ka dhigayaa, walawigu khaatimadaasuu ka dhigayaa. Jaamic waxaa la yidhaahdaa isdilaaxooda maa jumica fiihi jamiicu aqsaami alxadiidi almajmuuca, axaadiista lagu kulmiyey qowlkan. Wuxuu yidhi aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wa siyaran wa fitanan wa adaba tafsiiran alriqaaqa waalcaqaa'ida wathaaminu laxkaamu khud nilta alamal. Ma ahan matniga kama mid ahan, shaarixaana dhigaya. Wuxuu yidhi aljaamic waxaa la yidhaahdaa alladii xawaa, kitaabka kooba, manaaqiba, manaaqib asaxaaba, manaaqib alambiyaa, wa siyar, cilmu siyarka, wa fitan, kitaabu lfitan, waladab, kitaabu ladab, watafsiir kitaabu, wariqaaq, kitaabu riqaaq, walcaqaa'id, wathaaminu kan sideedaad oo kulmiyaana alaxkaamu weeye. Khud qaad niltal huda, hanuunad gaaraysaa. Macnaha wuxuu ka wadaa intaas kitaabka lagu kulmiyo yaa waxaa la yidhaha jaamic, Kulmiye. Waayahay, sunanna maxaa la yidhaahdaa? Alkutubu almuratabatu cala alabwaabi alfiqhiya ayaa la yidhaahdaa, sida sunankan hadda soo maraynay oo kale, Sunanu Tirmidi, Abi Daawuud, Ibnu Maajah, Nasaa'i, afartoodaas sida sunankoodaas oo kale, alkutubu almuratabatu cala alabwaabi alfiqhiya. Masaaniidda waxaa la yidhaahdaa kutubta axaadiista la isugu keeno calaa tartiibi saxaaba. Macaajimna waxaa la yidhaahdaa axaadiista la isugu keeno calaa tartiibi shuyuukh. Saasay kala yihiin. Waayahay, marka masaanida musnadkaas fiican. Mustakhrajaadna waa soo marnay, anagii kusoo maraynay saxiixeynkan mustakhrajaadka kusoo marnay inuu u qasto qofka xaafidka ahi kitaab gooniya axaadiistiisa inuu isagu sanadkiisa ku wariyo, bishardi inay ku kulmaan isaga iyo musanifkaas.
Musanifka kitaabkaas alifay inay ku kulmaan shuyuukhdiisa, kaasaa mustakhrajaadku ah. Mustadrakaadna sida almustadrak cala saxiixayn oo kale weeyo, kutubun ustudrika fiiha maa faata min kitaabin aakhara calaa shariidatihi. Bukhaari iyo Muslim shuruudoodii raggii lahaa axaadiis aysnaan ka warin oo ka tegay iyaga oo lasoo haleeshiiyaa la yidhaha mustadrakaadka kuwaas la yidhaha. Cilalaa jira iyaguna, kutubulcilal waa kutubta lagu soo kulmiyo axaadiista macluulada oo cilooyinka leh. Kutubul adraafaa jira, ilaa qaababka cilmulxadiidka loo sanifaa waa kala duwan yihiin. Kutubul adraafaa jira. Kutubul adraaf Xaafid Ulmizi iyo iska leh. Waxaa weeye xadiidka darafkiisa la xusayaa, darafkaasa wuxuu tusinayaa calaa baqiyati xadiidka intii soo hartay oo dhan, darafkaasa loo tusinaya oo loo daliishanaya. Marna mustawcab weeye, marna waa muqayad. Qaybahaas kala duwanaya axaadiista loo alifaa dheh. Mas'alatun haadihi midaani mas'alatun waa mas'alo waayahay fi lkalaami cala aljamci bayna saxiixin wa xasanin. Imaamu Tirmidi yaa aad wuxuu u isticmaalaa hada xadiithun xasanun saxiixun. Xasan iyo saxiixna waa soo marnay, laba derajay kala yihiin. Saxiix shan shardi uu leeyahay. Shantooda shardi waxaa ka mid ah daabidka xadiidka soo guurinayaa inuu yahay daabidun dabdan kaamilan. Markii uu daabidun dabdan naaqisan noqdana xadiidkiisu muxuu noqonaya? Xasan. Marka xasan iyo saxiix laba qaanadood ay ku kala jiraan. Imaamu Tirmidi hal kitaab wuxuu ku leeyahay xasanun saxiixun. Way ka doodeen marka culummadu, doodaas laga soo jeediyey wixii jawaabtoodu noqotay iyo halkaan rabaa inuu ka galo. Markaasuu yidhi: alxukmu xukumid bisixati saxiixnimo lagu xukumo iyo walxusni xasannimo, kainu wuxuu ahaaday xukumkaasi calaa matni, matni korkii, matnigaasoo rawaahu oo wariya Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Haadaa xadiithun xasanun saxiixun in badan uu yidhaahdaa. Wastushkila, waana la bushiyey buu yidhi. Maadaama xasan iyo saxiix laba qaybood ku kala jireen, hal xadiid see loogu tilmaamo labadaas sifo? Qoloba meelay ku dhufatay, waa soo socdaan. Alxukmu xukumidii bisixati saxiixnimo lagu xukumo xadiidka, walxusni xasannimona lagu xukumo, kainuu wuxuu ahaaday xukumkaasi calaa matni, matni korkeeda, matnigaasoo rawaahu uu wariya Tirmidi, Imaamu Tirmidi. Wastushkila, waana la bushiyey buu. Maxaa lagu bishi bixiyey? Shan bushi bixisuu sheegayaa. Faqiila, waxaa la yidhi, yacni Imaamu Tirmidi wuxuu ula jeedaa markii uu sidaa leeyahay, wuxuu ula jeedaa, yacni Imaamu Tirmidi wuxuu ula jeedaa markuu leeyahay xasanun saxiixun alxusna allugawiya, wanaagga lugawiga ah uu ula jeedaa. Oo macnaha uu ka wadahay waxay tahay xadiidkan lafdigiisu waa fiican yahay, sanadkiisuna waa saxiix. Saas waxaa ku fasiray oo sidaas yiri imaam ka mid a ayimada yaa sidaas tilmaamay. Waayahay, waa Xaafid Ibnu Salaax. Wahada alqowlu lilimaami Ibni Salaax. Xaafid Abu Camar Ibnu Salaax yaa sidaas yiri. Muxuu yidhi? Faqiila, waxaa la yidhi, yacni Imaamu Tirmidi wuxuu ula jeedaa xasanun saxiixun markuu leeyahay, xasanka wuxuu ula jeedaa allugawiya, waa xusnigii luqadda ahaa. Wayalzamu, waxaa marka ka dhalanaya oo laazimaya haddii sidaa la yidhaahdo, wasfu daciifi, xadiidkii daciifka ahaa in lagu tilmaamidiisa xasan lagu tilmaamo, walxaal huwa isaguna nukrun. Waxaad tidhaahdaa, halkaasaan kugu celiyo, jumlada xaalo maaha. Wasfu daciifi yalzamu, waxaa ka laazimaya wasfu daciifi, xadiidka daciifka lagu tilmaamidiisa, biannahu xasanun lagu tilmaamo inuu xasan yahay inta lafdigiisa la fiiriyo. Wa huwa tilmaantaas xadiis daciifa waa xasan la yidhahdana nukrun munkarun, mid la inkiro wey, lahum ladayhim, muxadisiinta agtooda waa munkar. Waxaa ma la ogol yahay ma ahan xadiis daciifa in la yidhahda waa xasan, maxaa yeele xasan waa xadiis xuja oo maqbuul ah, daciifna ma aha. Qola saasay ku jawaabtay, waana lagu bushiyey, saasa iyagana loogu bushiyey. Oo waxaa la yidhi haddii looga jeedo alfaadiisa wanaagsan xadiidka xasannimada, waxay noqonaysaa xadiis daciifa oo aan saxiix ahayn oon xasan ahayn in la yidhaha waa xasan yaa ka laazimaysa. Taasina waa shay munkar ah. Waa kow, taasi waa bushi bixin, haddana lasii bushiyey. Ibnu Salaaxaana jawaabtaas le. Waqiila, waxaa la yidhi Markuu leeyahay waa saxiix, waqiila waxaa la yidhi tilmaamidda lagu tilmaamay labada sifo, waqiila waxaa la yidhi alwasfu bihaadayni alwasfayni, in lagu tilmaamo labada sifo oo iska soo horjeeda, kainu wuxuu ahaada wasfigaasi biictibaari tacdaadi sanadi, sanadka tiroobidiisa fiiradeeda. Oo xadiidka wuxuu leeyahay laba sanad, biictibaari hada sanad xasanun wa biictibaari hada sanadna saxiixun. Labada sanad uu maaragtay uu ku kala joogaa xasan iyo saxiix. Sidaas Xaafid Ibnu Salaax yaa jawaab labaad ka dhigay, Imaamu Nawowina waa ku raacay. Markaasaa waxaa laleeyahay hada alxadiidu xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, saasaa laleeyahay. Waqiila waxaa la yidhi alwasfu bihaadayni alwasfayni, tilmaanta lagu tilmaamay labadan sifo, labada sifo maxay yihiin? Xasan iyo saxiix. Kainu wuxuu ahada wasfigaasi biictibaari tacdaadi sanadi, sanadka tiroobidiisa fiiradeeda. Wa fiihi asagana waxaa ku sugan buu yidhi shayun shay, xaysu meelo wasfu maladii xadiidkii lagu tilmaamidiisa labadii sifo lagu tilmaamay infarada keliyoobay mawjuudun mid la helayo uu yahay. Oo wuxuu leeyahay qoladaana waxaa lagu bushiyey xadiid hal sanad leh oo waxaa la hayaa sheikhu uu yidhi xasanun saxiixun, oo labadaba uu isku daray hal sanadna leh. Haddii la dhihi lahay xasanun saxiixun marka uu leeyahay xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, hal xadiid oo xadiid waxaa la helay hal sanad leh oo aan maaragtay sanad kale oo lagu tilmaamo lahayn, maca dalika xasanun saxiixun oo Imaamu Tirmidi yidhi. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayra, idaa baqiya nisfu shacbaana falaa tasuumuu, xadiidkaasaa ka mid ah. Hal sanad uu leeyahay, Imaamu Tirmidiga laftiisa sheegaa oo le laa nacrifu ila min hada alwajhi calaa hada lafd, haddana wuxuu yidhi waa xasanun saxiixun, kaasna saasaa lagu bushinaa. Jawaab kastoo la keeno walaa sii bushinaysa. Waayahay dhe, waqiila waxaa la yidhi, waa jawaabtii saddexaad. Labadii jawaabooda hore Ibnu Salaax ayaa ku jawaabay, marka jawaab saddexaad oo uusan isagu lahayn wey. Waqiila waxaa la yidhi maladii xadiidkii talqaahu aad la kulmaysid yaxwii xaal uu koobayo alculyaa darajadii sare waa saxiixee, fadaaka kaasi xaawin mid koobaya weeye abadan weligii lidunyaa darajadii hoose oo xasankahay. Qoladani waxay leeyihiin xadiidku mar hadduu saxiix noqdo darajadii hoose oo ka hooseyday oo xasankaadi waaba leeyahay. Maxay yidhahdeen markaas? Kullu saxiixin, xadiid kastoo saxiixi xasanun laa yancakisu, mana dabagedoomayo, oo lama dhihi karo kullu xasanin saxiixun lama dhihi karo, laakiin kullu saxiixin xasan, xadiid kastoo darajadii koroo sixada ahayd joogahay sixada xusnigii ku xigay waa leeyahay. Qolana saasay ka wadaan, saasay yidhaahdeen. Waayahay dhe, jawaabtaas Ibnu Daqiiq Ilciid ayaa maaragtay ku daweeyey. Waqiila waxaa la yidhi haadaa midkan tilmaamidda labada wasfi lagu tilmaamay xaysu makaan weeye ra'yun mujtahidka ra'yigiisu yaltabisu u dhehgelayo. Qoladanina waxay leeyihiin raawiga matal Imaamu Tirmidi oo kale xadiidkan xasanun saxiixun markuu leeyahay waa u kala rajaxnaa weyde labadooda midka uu yahay, labadooda midka uu yahay yaa u kala rajaxnaa weyday. Mujtahidkii laftiisii yaa waxaa ka dheeh galay in maaragtay xadiidkan raawigani uu yahay min ruwaati saxiixi aw min ruwaati alxasani, saa darteed uu labadoodiiba ku tilmaamay dhe. Ay sidaasi waa jawaabta afaraad weeye. Jawaabta afaraad oo arrintaas laga baxshay dhe waa yahay. Jawaabta ugu dambaysa waayahay, jawaabta ugu dambaysa oo shan midda shanaad ah, jawaabta ugu dambaysa oo midda shanaad ah waa tanaa Imaam Ibnu Xajarka iska leh. Wa saaxibu nukhbati daain infarad isnaaduhu wathani xaysu duu cadad. Wa qaala wuxuu yidhi saaxibu nukhba, kitaabkan soo marnay weeye, Nukhbat lfikr fi musdalaxi ahli lathar, Ibnu Xajarkaa iska lahay soo maaha, waa sheikhaas. Wa qaala wuxuu yidhi saaxibu nukhba, kitaabka Nukhba la yidhaah saaxiibkiisii wuxuu yidhi in infarada hadduu kali noqdo isnaaduhu xadiidka isnaadki, waxaa tidhahdaa daadhe, Wuxuu yidhi sheekhaasi daa midkan waa jawaabta maaragtay Ibnu Kathiirke, jawaabta Ibnu Kathiirka weeye dheh. Ibnu Kathiirka jawaabtiisu waa midii uu lahaa xaythu ra'yun yaltabis, taas weeye. Waqiila waxaa la yiri, waxaa tiraa wasaaxibu nuqbati wuxuu yidhi daa jawaabta Ibnu Kathiirku oo xasanun saxiixun markuu leeyahay, markay u kala rajaxnaa weysay mujtahidkii weeye marka la leeyahay, in infarada hadduu kali noqdo weeye isnaaduhu xadiidka sanadkiisu. Wathaani jawaabta labaad oo Xaafid Ibnu Salaax jawaabtiisa ah, waqiila biictibaari tacdaadi sanad meeshuu lahay weye, waqiila biictibaari tacdaadi sanad oo xadiidkani laba sanad uu yeeshay, biictibaari sanadin xasanun wa biictibaari sanadin saxiixun. Wathaani wuxuu yidhi Ibnu Xajarku, wathaani jawaabta labaad oo Ibnu Salaaxa jawaab labaad oo lahaaye, xaythu makaan weeye huwa xadiidku duu cadadin tira midu saaxiiba uu yahay, marka wasaaniid badan yeesho oo ugu yaraan laba sanada ayaa maaragtay jawaabtaas ay kala noqon karaysaa. Marka waxaad tidhaahdaa haddii xadiidku hal sanad leeyahana jawaabtii Ibnu Kathiirka si oo ah xaythu ra'yun yaltabis, ra'yigu markuu xoogaa iskaga dheehmay mujtahidkii oo uu kala saari waayey inuu xasan yahay inuu saxiix yahay, uu labadiiba isdaba dhigay. Markaas waxaa macnaheedu noqonaya xarfulcadafki inuu meesha ka maqan yahay, xasanun aw saxiixun, ila iltibaasaa yimid, waa xasan ama waa saxiix ama daas meeshay ku jirta, marka owdiya meesha ka maqan. Wathani jawaabta labaad oo Ibnu Salaax uu leeyahay xasanun bisanadin saxiixun bisanadin laleeyahana xaytu meel weeye huwa xadiidku duu cadadin tira midu saaxiiba uu yahay, markuu sanadkiisu tacadudo markaasaa jawaabta Ibnu Salaax oo imaan kartaa dheh. Markii la yidhaahdo ra'yigiisa ra'yigii xoogaa u rajaxnaa waayeyna waa markii sanadkiisu hal xadiis keliya, hal sanad keliya uu yahay. Macnuhu waa sidaas. Ina jawaaba bna Kathiir inamaa yatamashaa ida nfarada isnaadu lxadiid, wa jawaab bni Salaax athani waa jawaabta labaad laba qowl uu leeyahay idaa tacadada isnaaduhu, waa markii sanadkiisu uu laba noqdo, markuu ugu yaraado, markaasaa warkaasu socon karaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.